Dhanka kale, hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha Flynas Air oo Sacuudiga ah, Salam Air oo Cumaani ah iyo Rwanda Air ay bilaabi doonaan duulimaadyo ay ku iman doonaan Muqdisho ka hor dhammaadka sanadkan 2026. Yeelkeeda, maadaama hal mar la shaaciyey saddex diyaaradood oo ay kala leeyihiin dalal shisheeye, waxaa dadka Soomaaliyeed qaab niyad dhis ah loogu soo gudbiyey in bisha Sebtembar ee soo aadan ayana shaqo bilaabi doonto Somali Airlines. Balse xusuusnow, Sebtembar 2013-kii ayaa dadka loo sheegay, oo 13 sano ka hor ahayd, ayaa dadka loo sheegay inay Somali Airlines shaqo bilaabi doonto. Haatanna waa Sebtembar 2026 oo aanu weli ballamis uun ku jirno. Dadka qaar ayaana soo jeediyey in walba Sebtembarta laga bedelo oo bil kale ballanta laga dhigo. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa ka cabanaya dhibaatooyin adeeg xumo, gaar ahaan dhinacyada biyaha, waxaana ugu daran Hargeysa iyo Berbera. Haatanse xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in Israa'il ay dib u dhigtay fulinta mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha ahaa oo ay ballan qaaday.